Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa gaadhay xarunta gobolka Badhan, waxaana halkaasi markii uu gaadhay salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Badhan iyo Laasqoray oo ka waramay soo dhoweynta ay u hayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii Baran. Aniga oo ah maayarka degmada Badhan oo ku hadlaya codka degmada Badhan, waxaanu leenahay wasiir soo dhowow oo dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Wasiir, waxaad la shiraysaa guddiyadii iyo odayaashii iyo dhammaan bulsho weyntii reer Barmood oo dhan baa kuu diyaaraha, oo haddii Allaba ku ron yahay aanu kuu ballaminay oo dhammaan ku imanaysa oo aad la shiraysaa haddii Alla yari.
Maayarka Laasqoray waxaan kusoo dhaweynayaa degmadiisii wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Calaayaan. Waxaan geynayaa degmada Laasqoray annagoo aanu ku soo dhaweynayno oo diyaar ugu nahay wasiirka oo degmadiisii yimi iyo dhulkiisii. Waana wasiirkii u horreeyey oo dowladdiis Muuse Biixi intay jirtay yimi deegaanka. Aad baan noo soo dhaweynayna.
Waxaan soo dhaweynaa wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Cali Ayaan oo ku soo dhaweynaa magaalada Badhan, gobolkii Badhan. Waxaana aan ugu soo dhaweynaa ay tahay waa wasiirkii xilka haddan wuxuu hayaa 2 bilood. Aad iyo aad buuna si fiican yahay, maadaama uu dalkii baan soo marayaa oo tegayaa oo goob kasta waxaan arkaa inaan indhahayga saaro baahidu siday tahay iyo xaaladdu siday tahay, waa inaan istaagaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirka si fiican oo dadkii dhammaan reer Barameed, maayarka Laasqoray, maayarkii Barameed, dhallinyarada aqoon-yahanka ahaa, dhammaan cuqaashii waa la soo dhoweeyey si fiican. Gobolkiisii Badhan buu yimi. Ilaa carriga aanu soo maraynay wasiirku indhihiisu ku soo maray, miidiyahana waa ka arkaysaan. Maantana waxaanu taagannahay magaalo madaxdii Badhan.
Ugu faraxsannahay inaanu soo gaadhno xarunta gobolka Badhan ee Badhan. Haddana waxaanu galnay magaaladii Badhan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisaaq Cali Cabdi Saalax oo ay la weheliyaan saraakiisha ciidamada qaranka ee jiidda hore ee Barmeed ayaa hadda soo gaadhay. Waa ku faraxsannahay.
Kusoo dhoweeyey maayirka degmada Badhan iyo Laasqoray oo ka waramay soo dhoweynta ay u hayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ee uu kala kulmay ciidanka qaranka, maayarada degmooyinka Laasqoray iyo Badhan iyo dhalinyarada kale ee ku wehelinaysay soo dhoweyntaasi.
Anigu halkan waxaan u imi inaan u kuur galo oo wax ka ogaado xaalaadka guud iyo kuwa maaragtay gaarba ee gobolka Badhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo dadka ku nool xaaladoodu sida ay tahay. Wixii warah oo intaa ka badan waa iswaraysan doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh iyo kalsoonida maaragtay fiican oo laysiiyo laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka iyo dadweynaha iyo haweenka waxgaradka kullu waa kulmi doonaa.